Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu isbitaalka ku booqday Axmed Al Axmed oo ah ninkii shalay badbaadiyey nolosha kumanaan Yahuudda waddankaas ah, kadib markii uu qorayga la qabsaday ninkii soo weeraray xafladda ay Yahuudda qabsanaysay. Ninka weerarka geystay iyo aabihii ayaa la sheegay in ay weerar si isku mid ah u fuliyeen. Aabihii halkaas ayaa booliska ay ku toogteen, wiilkiisiina waxaa gacanta ku dhigay oo qorayga la qabsaday ilaa ugu dambeyn ay booliska qabteen Axmed Al Axmed. Axmed ayaa waxaa loola cararay isbitaalka kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray gacanta. Magaciisa ayaa waxauu noqday magaci ugu hadal heenta badnaa social mediaha waddanka Australia. Dowladda waddankaas waxay u aqoonsatay in uu yahay halyeey qaran, islamarkaana la abaalmarin doono, halka shacabka waddankaas muddo ka yar 24 saac ay u aruuriyeen lacag ka badan 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Axmed Al Axmed ayaa la sheegay waddankaas in uu ku tegay si qaxooti ahaan ah, isaga iyo familkiisa, laakiin ficilkan uu sameeyey ayaa waxa uu horseedi doonaa in uu noqdo halyeey waddankaas ah, sida haddaba ay dowladda ay u aqoonsatay. Ugu dambeyn, adiga muuqaalkan daawana, ficilka uu sameeyey Axmed siduu ku leeyahay? Qaybta hoose faalada inugula wadaag. Mar kalena muuqaalkan qabo oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Waana mahadsantahay.
Muuqaalkan hal su-aalaan horta marka hore doonaya inaan kaa dhex weydiiyo inta muuqaalka aanan gudaha faahfaahintiisa dheeraadka ah aanan u gelin. Bal ka waran maanta tusaale yaro kooban, ninkaa isaga ah wuxuu ku sugnaa mise wuxuu ku sugan yahay waqti xaadirka ficilka uu sameynayo dalkeenna Soomaaliyeed. Dalkeenna Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin shacab ah oo badbaadiyey, yani waxaa weeye shacab kale oo yacni ha noqdaan mise kuwo Soomaaliyeed mise ha noqdaan kuwo Etoobiyaana, laakiin shacab dalkeenna Soomaaliyeed ku sugnaayeen. Adi ka soo qaadba shacab Soomaaliyeed oo badbaadiyey, waa nin shacab ah isagana. Ma kula tahay in maanta iska dhaafe maanta inuu heli lahaa maamuuska la maamuusay, iska dhaafe ee lacagaha loo aruuriyey iyo muxuu ahaye magaciisoo sare loo qaaday iyo booqashada la booqday, iskaba dhaafe, ma kula tahay maanta inuu heli lahaa yacni gargaaro caafimaad in dowladdeena uu ka heli lahaa? Ma kula tahay? Adigaan ku weydiinaya su-aashaha, intaasaan kaga tegaya. Kolley adaa ka jawaabay su-aasha ayada ah. Gargaaro caafimaad inuu helay iskaba dhaafe, ninkan maanta wuxuu helay in xitaa yani waxaa weye dowladda dalka Australia inay leeyihiin ninkan isagaa taallaha loo dhiso. Wuxuu ka geesisan yahay laga soo bilaabo min madaxda dalka iyaga ah ilaa iyo mijaheeda ayuu ka guul, yani waxaa ka geesisan yahay. Sidoo kalena arrintan dhacday ee weliba ay geysteen qolyahan Yahuudda ah haddeertaan dhacdada arta geysteen waxay meesha ka bixisay nacaybkii loo qabay muslimaadka mise muslimiinta, nacaybkii loo qabay meesha ka baxday. Waayo dhacdadan markay dhacday waxay isla markii ay ahayd adduunka a qabsadeen in la leeyahay nimankan iyaga ah inaysan ahayn niman Yuhuud ah oo ay yihiin niman yacni waxaa weeye Carab ah oo dalalkan Islaamka ah mid kamid ah kasoo jeedaan. Isla markii ayada ahayd waxaa la baafiyey in la yidhaahdo waxaa weeye ninka isaga ah iyo aabihii, wiilka iyo aabihii ee waxa aragta geystay ee waxaa weeye 12-ka qofood meesha aragta yani ku dileen, xeebta aragta ku dileen, waxaaba la yidhi waa niman yacni Yuhuud asalkooda yani waxaa weye u yahay ay ahaayeen aan dhehe, laakiin yani isku diiwaangeliyeen oo dheheen waddan aanan waddankooda ahayn inay yani waxaa weye ka yimaadeen oo qaxooti ah ee halkaa ayada u tageen magangeliye marka hore ay u tageen. Waxayna kamid ahaayeen dadka ganacsatada ee waddooyinku ganacsatada kamid ahaayeen mise xeebta gudaheeda yani dadka ku ganacsaday ahayn. Waa dad ugu talagalaan la yidhi in muddo ah in meesha research ay ku wadeen oo weliba ugu talagaleen in yani waxaa weeye markaa ayada ay geysteen dhacdadan foosh xun inay geystaan ay mar yani waqtiyo fara badan ay ballaangelinayeen. Haddaba marka ninkan isaga ah Axmed Al Axmed maanta wuxuu noqday geesi haliyey qaran. Ma aha nin yani waxaa weeye ciidamada military kamid ah dalkaas, ma aha nin booliis dalkaas yani sargaala ma ah, muusan ahayn nin yani waxaa weeye sirdoonka dalkaas dadku ugu waaweyn kumuu jirin. Midda kale, ninkan geesinimada uu sameeyey waxyaabaha iga yaabiyo cajiibka leh oo ilaa haddeertan aniga aan anoona xitaa askari ahayn laakiin igu soo dhacay waxay ahayd su-aalaha maskaxdii ka dhex guuxay. Ninkan muuqaalka uu yani waxaa weeye isku dayayo ninka yani waxaa weeye odayga ah, wiilka ma ahane laakiin aabihiis markuu xabadaha ridayo uu waxaa weeye Yani asagu uu ridayo qoriga sida arta u hayo, weliba uu mar walba uu qasnada markii ka dhamaato tan kale uu bedelanayo, intuu yani waxa weye hal mar gaaday uu yani ka daba tag dhab uu sii macnaha. Ninka markuu isku duubayo, ani waxaa is iri dabaq waxaa jiro adiga waxaa malay laba biyaan, saddex biyaan, wixii ma aqaano, mise meel yani garoofo camal ah oo waxaa jirto yani uu wiilkana kasoo xabadeynayo kuwa yani waxaa weeye aabihiina dhulku taagnaa. Marka ayada ninka markuu isku duubay, waxaa is iri kaa kor saaran mise sharpshooter nimankan ay diyaarsadaan meelaha kor u joogo hadduu jiri lahaa, bal ka waran. Oo weliba ninkaa markuu dhablay marsid markuu kusii ordaayo haddii dhulka la dhigi lahaa ka war, ficilka orodka uu sameynayo ninka uu kusii ordaayo haddii ka war laga gaarsiin lahaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Aniga taasaan ku fikiray, because sababtoo ah ani lacal haddaan tusaale ahaan ani ahaan lahaa meesha ayada joogi lahaa, maba dhici lahaanba in intaa ordo ninka ayada dhabku siibo, maba dhici lahaanbo, sababtoo ah maskaxdii su-aalo badanaa ka dhex guuci lahaa. Ka waran, ka waran yow arko hadduu nin sharpshooter meesha uu joogo kor uu kaasoo ugaarsanayo? Ka waran arko haddii waxa weeye wiilka yani waxa kor saaran ee odayga u dhalay ee odayga la qabanayo oo yani waxa u dhalay, haddii ka waran uu yani nin u yahay yani waxa marka ayada qasladiisa waxa weeye uu kugu faarujiyo, ka waran uu yahay, ka waran uu marka ayada uu intuu hal soo fiiriyo uu dharac kugu sii, ka waran maxaa dhici lahaa? War naftaan aniga aan sito, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u baahda ammaanay ugu tahay ha qaato, laakiin meelahaas khatartaas oo kale aan ma gelin lehen. Billahi calaykum, hadda ninkan maanta wuu sameeyey ficilkaas oo dhan, wuxuu helay sharaf iyo karaamo iyo cizi. Laga yaabaa dalka uu ka yimid markaa isaga qaxootiga uu yani waxaa kaga soo haajiray uu qaxootinimada kaga imaaday inuusan ka heli lahayn. Waxaa weeye haddii dalkeena Soomaaliya loo kacana maanta dadkeena Soomaaliyeed sharaf aysan dowladooda ka heli lahayn ayuu ninkaas aragtay ka helay. Waxaa yani waxaa weye laisku dayaa ninka asaga ah in guryo asaga weliba dalka laga siiyo, waxaa weye laga dhigaa nin yani waxaa weye mas-uuliyiinta yani laga mid dhigaa. Waxaa sidoo kale loo arunaa dakhli yani dhaqaalo oo yani waxaa weye ila dhaqaala loo sameynaya. Waxaa loo sameynayaa wax walbo oo maanta uu u baahdaa. Afkiisa hadduu kala qaado wixii ii sameey u dhow, dowladdii baa hoggaanka waxaa weye u ah oo le waxaana u samaynaynaa. Kaaga sii darane, dowladdoo keliya maaha, dowladdoo keliya arrinta ma joogto. Maasha waxay joogtaa in yani waxaa weye xitaa shacabkiis waxaa weye dalkaa isa u dhasheen inay waxaa weye leeyihiin ninkaas waa geesi haliyey qaran, waxaa weeye taallooyin ha loo dhiso, lacagana inay u aruurinayaan. Waa maqlaysaa deertan in lahaa lacaga 1 malyan iyo waxaa weeye jajab lacago kusii dhowa hadda loo aruuriyey. Ka war marka sheekada waxaan haddeertan aniga aan cibro qaadashada aan yani waxaa weeye aan kaga dhaxbaxay waxay ahayd ko waa midda koowaade. Horta dalkeena Soomaaliyeed uu ahaan lahaa maanta weli Soomaaliyeed uu ahaan lahaa oo weliba badbaadiyey yani shacabkiisa, muusan heli lahayn waxyaabaha intaasoo dhan ee maamuuska haddeertan ninkaa loo sameeyey. Waxyaabaha haddeertan loo sameeyey o dhan ninkaas muusan heli lahayn. Sidoo kale waxyaabaha aan aniga laftirkeyga hadda aan kala dhexbaxay ee waxaa weeye sheekada ninkana waxay tahay in ninkan naftiyo huro keliya inuusan ahayn, inuu ahaa islaamnimo nacayb mise islaam yani Islamic phobia wax la yirahdo mise Islam phobia wax la yirahdo inuu meesha haddeertan ka bixiyey. Yani nacaybka loo qabo islaamnimada in haddeertan meesha ay ka baxday. Awalbo yani gaalada iskeeliyaal unbaa hayma ogi islaamka inaysan ahayn. Waxa waxyaalaha qaar lagu sheegaya way ogaayeen ayagaba. Argagixisada la sheegaya Maraykan iyo waxaa weeye iyo waxaa abuuran muxuu ahaye reer galbeedkan kala abuuran way ogyihiin ayagaba, laakiin islaamka inay isnacsiiyaan oo weliba dhexdooda ay yani waxaa weeye yani ay ku beeraan nacayb islaamka loo qabo ayay macnaha isku dayi jireen. Laakiin haddeertan tan waxay muujinaysaa islaamnimo nacaybka ee haddeertan marka hore meesha ka jirtay. Bal adiga fikirkaaga iyo muuqaalka siduu kugula muuqday bal hoos nagula wadaag. Muuqaalka kusoo meeraya intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka bal gaarsiiyo.